Wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada nagu mudan oo meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo gaadhay amintii aanu halkan idiinka soo tabin jirnay. Warkana waxaa idinku diyaara oo halkan idinka soo tabin doona anigoo Jamaal Axmed Naasir Yuusufa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa kulan la yeelatay shirkadaha dhismaha ee ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ajaaniibtii, taas oo ay go'aamo ka soo saareen. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo maamulayaasha shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryaha Somaliland ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo tirakoobi lahaa shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala shirkadaha dhismaha dalka oo sanadihii ugu dambeeyey dalka kusoo badanayey. Waxayna wasiir Hindo Gaani iyo guddoomiyaasha shirkaduhu ay isla qaateen go'aamo ku aadan shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala shirkadaha dhismaha. Kow, in si wada jir ah looga shaqeeyo xilidda xogta shaqaalaha ajnabiga ah ee maalinlaha uga shaqaysta goobaha dhismaha iyo qurxinta guryaha ee aan lahayn xafiis iyo goob loogu hagaago. Labo, in la xakameeyo shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka soo gelaya iyagoo aan wasaaradda ka haysan wax ogolaansho ah, baahi loo qabaana aanay jirin in la shaqaalaysiisto qof ajnabi ah. Saddex, kobcinta xifradaha iyo aqoonta dhalinyarada reer Somaliland si ay u bedelaan loogana maarmo shaqaalaha ajnabiga ah ee shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryaha ka howlgala. Afar, in la sameeyo shirar joogto ah oo bishiiba laba jeer ay ku kulmaan wasaaradda iyo shirkadaha dhismaha iyo qurxinta. Shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryuhu waxay ballan qaadeen inay fulin doonaan go'aamada laysla qaatay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta qaranka Somaliland la hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ka hadashay kulankan iyo ujeedada uu ku saabsanaa.
Wuxuu daaranaa maanta shirkayagani inaanu meel isla dhigno tirakoobka shaqaalaha ajaanibka ah, shirkadaha dhismaha oo isugu jira kuwa wax dhisa iyo kuwa decorationka ama qurxinta guryaha ka qayb qaata. Waxaana kasoo baxay go'aan wanaagsan runtii oo laga midaysan yahay. Waxay muujiyeen cabasho badan. Waxaanu ballan qaadnay inaanu cabashadooda wax ka qaban doono annagoo la kaashanayna wasaaradaha ama hay'adaha ay qusayso biidni illaahi tacaala. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid joogto ah, kaas oo aanu mar walba iskaga wareysan doono waxa ku kordhay iyo waxa ka dhacay hawshii la waday iyo inay gaadhay halkii la doonayay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ciidanka bilayska Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa soo bandhigay mukhaadaraad ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen. Warkaasoo faahfaahsanna waxaynoo eegayaa waryahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska waxa uu faahfaahin ka bixiyey gaari ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo laga helay mukhaadaraadka hab casri ahna loo soo raray. Waxaanu xusay in arrintan ay tahay mid ugub ku ah dhinaca la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxa uu xusay in gaadhigan la qabtay uu ahaa mid dhayna ah oo soo qaada kuwa caanaha, islamarkaana lagu qabtay kantaroolka Abaarso oo ka xiga galbeed magaalada Hargeysa. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya falkaasi iyo sidii uu dhacay iyo digniino kala duwan oo uu u diray dhammaanba cid kasta oo ku kacda falalka amni darro dhinaca mukhaadaraadka ah iyo tallaabooyinka ciidamadu ka qaadi doonaan, waxa uu yidhi:
Shalay oo bishu ahayd 9 bishii labaad, goolay saacaddu ahayd 2:30, ciidanka booliisku isagoo had iyo jeer ku guda jira hawshiisii loo igmaday ee qaranku igmaday, waxay halkaa Abaarso waxay ka soo qabteen baabuur dhayna ah oo lambarkiisu yahay 14968, 14968. Baabuurkaas waa baabuur ka yimaada galbeedka, caanuhu soo qaada. Waxaa lasoo dhexgeliyey mukhaadiraad ah, yacni spirto, ilaa 4 jirkaan ayaa lasoo dhexgeliyey oo noqonaysa ilaa 80 litir oo alcohol ah. Waxaana lasoo dhexgeliyey caanihii dadka laga dhex iibinayay. Ciidanka booliisku isagoo ku guda jira hawshiisii ay gacanta kusoo dhigeen. Ninkii watay iyo kii baabuurka watay labadaba gacanta ay kusoo dhigeen. Waxay ku xidhayeen saldhigga booliiska ee Koodbuur. Waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda u leh. Hadda ka hor ciidanka booliisku waxay qabteen niman farmasiyale oo dhalinyarada ka iibin jiray xidhmooyin isbirta ah. Waxay ka siin jireen lacaga yar bay ka siin jireen. Ciidanka booliisku way qabteen, maxkamadday horgeeyeen. Ninkaas farmasiga waa lagala noqday, maxaa yeelay ruqsaddii farmasiga, isagana waa la xukumay oo hadda wuxuu ku sugan yahay xabsiga dhexe Hargeysa. Dadweynaha gaadiidleyda halkan waxaan uga digaynaa inay waxay soo qaadayaan iska hubiyaan, inay aad iyo aad uga feejignaadaan. Haddii kale waxay la mid noqonayaan kuwa kaa sitay khamriga ama mukhaadiraadka ama isbirtada sitay anbay la mid noqonayaan. Guud ahaan dadweynaha Somaliland oo dad aad u fiican oo booliiska oo ciidanka booliiska aad ula shaqeeya meel kastoo joogaan, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa sidii ay noola shaqayn jireen awal bay noola shaqeeyaan oo wixii ay arkaan xunba inay noo soo sheegaan. Nimanka gaadiidleyda waxaan mar labaad mar saddexaad badanay, ninkii lagu qabto ee soo qaada mukhaadiraad, hadday noqoto arkalo, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad, intaba ninkaasi wuxuu la mid yahay kaa soo qaatoo kale, ciqaab aad iyo aad culusna uu la kulmaya.
Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa ka waramay xaaladda abaareed ee uu dalku ku sugan yahay iyo weliba arrimo kale. War amuurtaasi ku saabsan waxaynoo eegayaa waryahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Injineer Maxamed Yaasiin oo warbaahinta qaranka kula hadleeyey maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warameen xaaladda abaareed ee dalka uu marayo, waxaana bulshada Somaliland u soo jeediyeen dadka ku abaaraysan miyiga Somaliland ugu dambeyntiina inay gurmad deg deg ah u fidiyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka loogu fidinayo dadkaasi. Ugu dambeyntiina waxay baaq nabadeed u direen walaalaha ku nool deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag in ay nabad ku dhammeeyaan wax walba oo soo kala dhex gala. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ay ku taageereen go-aanka ay xukuumaddu ka soo saartay sicir bararka dalka ka jira.
Inteeda ha ka ciyaarta inta awooddeeda ah. Shacbigeena reer Somaliland ee doortay ee kalsoonida siiyey na halasha aynu la shaqayno oo aynu gacmaha isqabsano, aynu maxaan ku haddii tahay madax dhaqameed iyo haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay shacbi iyo haddii ay tahay ganacsato, cid kasta oo bulshada reer Somaliland waxay abaartan kaga bixi kartaa iyada oo gacmaha isqabsata oo dadaal iyo maaragtay dee la timaada karti. Colaadaas oo ah mid soo noqnoqotay, waxaan leeyahay Ilaahayow ummadan walaalaha ah ee aan waxba kala haysan, ee aan maxaan ku waxba u dhaxaynin, ee maalin walba dhiigooda ku daadanayo, Ilaahayow quluubtooda iyo qalbiyadooda isku soo jeedi. Haddii dhaqaalaha kor dalku soo kacana waxa uu yaraanayaa sixir bararku. Laakiin waxaan leeyahay halkan fariin u marinayaa bulshada reer Somaliland inay awaamiirta xukuumadda aynu dooranay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ee baaqyada ay soo saartay ee ay kula dagaalamayso sixir bararka inay iyaguna u dhaganuglaadaan oo ay kala shaqeeyaan oo aynu xukuumad iyo shacbiba meel iska wada taagno sixir bararka ayna saameeyey ee danyarteena saameeyey ee na curyaamiyey. Marka insha Allah bismillaahi kariim.
Intaasi daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, aniga iyo bahweyntii kale igala qayb qaadatay warku, hadday noqoto dhanka farsamada, duubidda iyo iskudubaridkuba, waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.